Karo waa burcad, waa burcad, waa dayuusiin. Dad ma ahan. Nin Ilaahay maal siiyey maalkooduna xalaal maahan baan leeyahay. Ee meelay degan yihiin iga anaa dhisanaya kutaamaya ma ahan Soomaali, lagumana tilmaami kara ganacsade. Tug waa qaacin wadda, waa aqirkana madaxa laga jaraya.
Yaa madaxa ka jaraya?
Ummadda islaamka madax ka jaraysa ee Soomaaliyeed.
Haye.
Marka waa qaacin waddan 5000 oo qoys, 5000 oo qoys, 4000 oo qoys aan kicinaya, anigaa la dhisaya. Aqligaas xagga ka socda.
Haye.
Yay u dhasheen dadka la kicinaya, asiga suyowya hantidiisa geliyey dhulkii qaranka Soomaaliyeed.
Dowladdu
Soomaali baa iskale, nin dhintay nin nool baa iskale. Laguma xadgudbi karo, lamana iibsan karo. Shaksiga iibsaday iyo kan ka iibiba waa dambiilayaal, aqirkana maxkamada soo dhex hormuuqan doonaan hadduu Alla yidhahdo.
Haddii dowladda wakhtigeeda uu dhammaado, maadaama muddo yar ay u harsan tahay, maxay la kulmi karaan dadkii horay dhulkaasi u degnaa iyo ganacsatada hadda iibsatayba?
Cagaf baa la marinayaa, dabkii dariiqay mareen baa la marsinaya, cagaf baa maraysa. Dowladdaana iskale, wasaaradii iyo hay-addii iyo ciddii lahayd baa yeelanaysa. Dowladda waxaan leeyahay ka waantooda, kana noqda, ambolojesna ka bixiya dhibaatada dalku geysatay. Sii joogi maysaan, wallaahi baan ku dhaartay, fayuujirkiina xataa carruurtiina dhibaataad u geysatay ka noqda. Adinkuna xabsigaa idin dambay doono. Wasiirada, xildhibaanada, waxgaradka, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, rag iyo dumar, waxaan leeyahay ha laga dhidhiyo arrintaas, dalkana gacanta lagu soo celiyo, dalka gacanta uga dhacay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan idin salaamayaa bahda iyo bahwadaagta kale. Ummadda Soomaaliyeedna halkaan waan ka salaamayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa anigii hore kuugu sheegay shacabka Soomaaliyeed inay noqdeen daawo dhacday. Haddii maanta jiingadihii iska fujinayaan oo soo baraarugeen, waa Ilaahay mahaddiis, waanu hambalyaynayaa. Haliska dhiciyaan leeyahay dadka qaladka ku socda ee waddada qaldan ku socda ee ummadda Soomaaliyeed aan nuxaynin. Xaniiyihiina furo, dalka adinkaa iskale, adinkaa iskale, gacmaha horsan inaan leeyahay. Shacabka waxaan ugu baaqayaa inaysan gacmaha horsan oo midihii toore waxay kula dagaali karaan iska dhiciyaan. Dalkooda waa wax laga barakicinaya, waa muwaadiniin, waa muwaadiniin. Allaaji ma ahan, dalkay u dhasheen, kacana af Soomaali ma ahan, dowladduna meel ma geyn, loomana talin. Marka arrintaas arrin loo dul qaadan kara ma ahan. Shacabka Soomaaliyeed horaan u sheegay inay yihiin daawo dhacday. Ha noqonina daawo dhacday ee dadka iska qabta.
Soo dhibaato weyn kama dhalan karto markaa in shacabka ay burburiyaan dhul jiingada lagu wareejiyey, iyadoo sidoo kaleeto xildhibaanada ay amrayaan inay burburiyaan?
Haddee anigii xildhibaanada hadda miyaan is ogey? Ismaan ogey. Qaladka dhacaya dalka ka socdaa la arkaya, cidna u dulqaadan mayso. Intaa kuu sheegaya, waxa soo socdaa ka daran.
Haye.
Marka taasoo kale mid caalamka dunida meel ka dhacda male. Waa Falastiin, waxa Falastiin lagu samaynayo Yuhuudda ku samaynaysaa Soomaaliya ka socda.
Haddii ay xildhibaanada iyo sidoo kaleeto sanatarada goobta gaaray iyo wasiiradaba ay wejigabax ay arrintani kala kulmaan, maxaa dhici karaa?
Wax wejigabaxay kala kulmi karaan male. Xaqiiqada nin walba siday tahay ku fadhiisiy. Wasiir baa nahay, ra-iisul wasaaraan nahay iyo sargaal ciidan baa nahay lama rabo. Dalka iyo dadka waa isleeyihiin, noon in lakala saaraan. Xaggeen geyna dalka yaa lagu wareejinaya haddii shacabka laga saaro?
Haye.
Marka qalad wey, waa laga hortagaa, waa la iska qabanayaa cid kasta oo ku xadgudubtaa.
Yay tahay marka cidda qabanaysa?
Shacabka Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed baa qabanaya.
Dhulka dowladda ay wareejisay in lagu wareejiya ganacsato Soomaaliyeed, maxay tahay waxa ay ka faa'iidayaan ganacsatadu?
Ganacsato laguma tilmaami karo, waa burcad, waa burcad, waa dayuusiin. Dad ma ahan. Nin Ilaahay maal siiyey maalkooduna xalaal maahan baan leeyahay. Ee meelay degan yihiin iga anaa dhisanaya kutaamaya ma ahan Soomaali, lagumana tilmaami karo ganacsade. Tug waa qaacin wadda, waa aqirkana madaxa laga jaraya.
Yaa madaxa ka jaraya?
Ummadda islaamka madax ka jaraysa ee Soomaaliyeed.
Haye.
Marka waa qaacin waddan 5000 oo qoys, 5000 oo qoys, 4000 oo qoys aan kicinaya, anigaa la dhisaya. Aqligaas xagga ka socda.
Haye.
Yay u dhasheen dadka la kicinaya, asiga suyowya hantidiisa geliyey dhulkii qaranka Soomaaliyeed.
Dowladdu Haye.
Shacabku barakicinaya, ayagaa degane. Moo dhulka Ilaahay turaabta moo wax ka cabirto oo dadka hantiya uu leeyahay hadduusan qaacin ahayn.
Nabadoone, waxaad sheegtay in gebi ahaanba dalkii la iibsaday, dhulalkiina la xaraashtay oo shacabkii dhibaato buuxda lagu hayo. Bal maxay u arki la'yihiin xildhibaanada, hay-adaha kala duwan ee dowladda tacdiyada ku socda shacabka?
Waa midaan anigu la yaabanahay. Dadkaani markaan kuleeyahay daawo dhacda wey, dad inay sixir qabaan oo sixran yihiin, inay si kale wax ka yihiin, qabiil baa haleeyey, laaluus baa xirqiyey. Nin walba wuxuu leeyahay waxaan iibinaa amaad wax ka qaadataa, yacni nin walba wuxuu leeyahay waxba kama qaban kartid. War hankaa iska diline, hankiina kor u qaada, dalka adinkaa iskale.
Sida aad sheegtay, waxaad tiri xildhibaanadu waa inay garab istaagaan dadkooda iyo dalkooda. Haddii ay xildhibaanada ay mar hore garab istaagi lahaayeen dadka shacabka ah, sidee u noqon lahaa dhulka hadda burbursan ee dowladda ay burburisay ee dadka laga gaday qaarkood?
Waxaa deganaan lahay shacabkii deganaa dalka iyo dadkana way deganaan lahaayeen. Dadka maanta dhibaataysan ee qoys qoys qoysaskii Soomaaliyeed ula nool, ee dadka ku dul nool, ee aan awoodin inay guri kiraystaan, ee aan awoodin inay koronto iska bixiyaan, ee aan awoodin inay biyo iska bixiyaan, ee carruurtoodii iskoolaadka ka saaray, ee dugsiyadii qur-aanka ka saaray, ee dibadjoogga maanta nolol xayaatalay ku noolaan lahaayeen. Dhib kastoo jiray wax ka wadaagi lahayen. Maanta cidna uma maqna, ceel uma qodno, dawladda kama daba tegayso, qoraxda aragtaa dhacaysa, qabowgada aragtaa dhacaya, dhibaatay ku sugan yihin. Waataan mar hore kugu soo guuri, waxay gadanayaan jiingadihii la fuji iyo joodariyadoodii carruurta iska ku biisaan. Marka ummadaana ha loo soo gurmado, hana iska dhiciso inta caafimaadka qabtaa, ha ka hortagta dhibaatadan. Wasiirada, xildhibaanada, ra-iisul wasaarahana waxaan leeyahay sumcadiina kor u qaada oo dalka soo celiya.
Ma laga yaabaa dadkii maanta ka qayb qaatay duminta garoonka Minishiibiya ee magaalada Muqdisho oo dowladdu la sheegay inay dad ka iibisay in qaarkood xabsiga la dhigo oo ay ku jiraan wasiiro, sanataro iyo sidoo kaleeto xildhibaano?
Waa dhici kartaa. Waxaan waa xoog, xoog bay wadataa dawladdu, sharci kuma socoto, qaynuunka caalamka u dhisan kuma socoto, yacni xoog bay ku socotaa. Iyo anagaa iri iyo xoolo doon way maahan, dad iyo daldanka nixi mayso. Haddii qaranka uu leeyahay dhulka qarankaa iskale, shacabka qaranku ma boobayo. Shacabka waa qaranka, qarankaad maqlayso waa shacabka, dhulkana qarankaa iskale, shacabkaa iskale, ninna lama siin karo. Ciday xaqana way soo dayna, waana soo daynaya. Iyagaaba gabaabsoo maalmo u haray, waxay maanta yacni hore saynta ku dhuftaanay doonayaan hala iska qabto.
Dhulka maadaama qaranka uu leeyahay, haddana waxa iibinaya ay tahay dowladdii qaranka, sooma qurux badneen in shacabka ay qaadacaan amarka dowladda?
Haddee shacabka awood baa loola yimi, cagaf iyo ciidan baa lagu muquunay oo nina aan loo abayeelayn. Marka shacabka ma hubaysno, ilaaha jooga yidhahda duurkayda iska aadeen, maxaa la samaynaya haddii dowladooda ay qaraban tahay?
Jaamacadda Ummadda warqad ka soo baxday saaka waxaa lagu sheegay in dhulka jaamacadaha oo saakay burburin ay ku bilaabeen ciidamada dowladda aan la burburi karin. Bal sidee u aragtaa in dhulkii jaamacadda Soomaaliyeed ee ummadda laga iibiyo shakhsiyaad gooni ah?
War dadkaana horaan kugu sheegay, dalka uma dhalan, baaris dheer ha lagu sameeyo, ma ahan wax jira. Ummadda Soomaaliyeed adduunka wax ka dhacay maahan, caalamka, qaaradaha caalamka cid dhibaatadaan ay ka dhacday ma jirto. Dadkaani waxa gabay wasiirada, baarlamaanka, saraakiisha ciidamada, waxgaradka, aqoon-yahanada, ogaasyada, dadkan dadkoodiyaa gabay. Marka dhulka Soomaaliya baa iskale, nin dhintay nin nool baa iskale, laguma xadgudbi karo, lamana iibsan karo. Shaksiga iibsaday iyo kan ka iibiba waa dambiilayaal, aqalkana maxkamada soo dhex hormuuqan doonaan hadduu Alla yidhahdo.
Haddii dowladda wakhtigeeda uu dhammaado, maadaama muddo yar ay u harsan tahay, maxay la kulmi karaan dadkii horay dhulkaasi u degnaa iyo ganacsatada hadda iibsatayba?
Cagaf baa la marinayaa, dabkii dariiqay mareen baa la marsinaya, cagaf baa maraysa, dowladana iskale, wasaaradii iyo hay-addii iyo ciddii lahayd baa yeelanayso, wasaarad walba dhulkeeda iyadaa iskale.
Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqaysaa dowladda, siyaasiyiinta, xildhibaanada, wasiirada iyo sidoo kaleeta shacabka Soomaaliyeedba?
Dowladda waxaan leeyahay ka waantooda, kana noqda, ambalojesna ka bixiya dhibaatada dalku geysateen. Sii joogi maysaan, wallaahi baan ku dhaartay, fayuujirkiina xataa carruurtiina dhibaataad u geysateen ka noqda. Adinkuna xabsigaa idin dambay doono. Wasiirada, xildhibaanada, waxgaradka, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, rag iyo dumar, waxaan leeyahay ha laga dhidhiyo arrintaas, dalkana gacanta lagu soo celiyo, dalka gacanta uga dhacay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Nabadoon Dhuux.